Wacano wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararka degdega ee la xiriira xaaladda halka la yidhaahdo Ligle oo duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku taala, oo ah xero ciidan oo ay ku sugan yihiin ciidanka Danab la yidhaahdo. Maanta waxaa booqday taliyihii qeybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgashay deegaanada Puntland, Jimcaale Jaamac Warsame, kaasi oo halkaasi ciidanka kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa. Axwaal ayaa la kala qaatay dhaqaaqyadii ugu dambeeyey caawa. Wararka ka imaanaya Ligle, maxaa lagu ballamay? Maxaa la isku afgartay oo lagu heshiiyey? Siciid Deni oo tuhun weyn ka qaba in ciidankan ay isbeddel gaar ah oo deg deg ku dhawaaqi karaan, iyo arrinta ku aadan inuu ka cabsi qabo inay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kusoo weeraraan. Kala shakiga weyn ee taagan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaa rabnaa muuqaalkeena inaan kusoo koobno. Adiguna qaybta commentiga ayaa wixii aragtiya nagula wadaag kartaa. Channelka haddaad ku cusub tahay kusoo birow, subscribe inoo saar, like-na saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibada kale. Barnaamij wareedkeena haddaan si toos u guda galno, Ligle oo ah xarun ciidan amba saldhig u ah, base u ah ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taala duleedka magaalada Garowe, waxaan xogta ku helaynaa in dhaqdhaqaaqi culus ay ka socdaan halkaasi. Waxaa ku sugan taliyaha qeybta 54aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jimcaale Jaamac, kaas oo aad ogtihiin in muddo uu ku sugnaa magaalada Laascaanood oo la isku fahmi waayey inuu Ligle yimaado. Waxaana arrintaasi diidanaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha maamulka Puntland. Laakiin odayaal dhaqan oo dadaal weyn sameeyey oo isimada dhaqanka ee Puntland ah ayaa lagu guuleystay ugu dambeyn inuu yimaado ninkii la Jimcaale Jaamac Ligle, xarunta ciidanka Danab ee Garowe. Maanta ayuu kasoo muuqday warbaahinta, muuqaalkiisa ayaa la arkayay isaga oo takbiirta ku dhawaaqaya, weliba ciidanka la kulansan oo ay joogaan oo fayl ku jiraan, la hadlaya, dhiirigelinaya. Waxay u egyihiin ciidamo diyaarsan oo xaruntaasi ciidan si guud gacanta ugu haya, dhaqdhaqaaqyana wada. Siciid Deni waxaan ogaanay inuu aad ula socdo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, oo ay jiraan dad gaara xitaa uu yidhi macluumaadka ila soo wadaagaya xogaha. Wuxuu ka cabsi qabaa in ciidankan ay fidi karaan oo ay markaasi isaga siyaasaddiisa wax u dhimi karaan. Macnaha wuxuu ka cabsi qabaa in ay Garoowe kusoo weerari karaan ama ciidankan tallaabooyin qaadi karaan, maadaama dowladdii federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidankani maamusho, amarka siiso, dhaqaalahooda bixiso, gacanta ku hayso oo ay maamusho. Taliyihii qaybta 54aadna uu ciidankan u qaabilsan yahay dowladda. Jimcaale Jaamac markaad dhinac walba ka eegtid, markaad daawatid muuqaalkiisa, waxaad ka fahmaysaa inuu yahay nin u diyaarsan dhaqangelinta qorshooyinkii ajandayaasha madaxda sare ee dowladda federaalka ah. Laakiin hore wuxuu u ballan qaaday inuusan Puntland weerar ku ahayn. Laakiin xogaha aan ogaanay waxaa qeyb ka ah in siyaasiyiin, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed ama dowladda federaalka ah ka tirsan oo kasoo jeeda Puntland in la isku waafaqsan yahay qaabka ay ku suurtageli karta in Siciid Deni looga saaro Puntland in aada looga shaqeynayo. Villa Soomaaliya waxay aada ugu dadaaleysaa Siciid Deni sidii Puntland guud ahaanba looga diri lahaa oo qof iyaga taageersan loo keeni lahaa, sidii ka dhacday Baydhabo, sida ka dhacday Dhuusamareeb, sida ka dhici doonta Jowhar ayay la rabaan, iyo sidii ka dhacday halkii la yidhaahdo SSC Khaatumo, waqooyi bari, Laascaanood. Sidaas oo kale ayay rabaan inay ka dhacdo Garowe oo Puntland ah, inay ka dhacdo Kismaayo oo Jubbada Hoose ah oo Jubbaland ah. Sidaa daraaddeed qorshahaas ayaa socda. Dowladda federaalka marnaba kuma qanacsana hanaanka qaabka wax u wado ninka la yidhaha Siciid Deni oo siyaasad ahaan ay aada isku hayaan. Siciidna ciidankan jooga Mudug, kuwa jooga Nugaal iyo kuwa bari jooga cabsi weyn ayay ku hayaan, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ka cabsi qabaa in ay tallaabooyin qaadi karaan. Marka gambasho ayaa la isugu jiraa, cid cid kale ku kalsoon may jirto, dhaqdhaqaaqyo ayaa socda iska soo horjeeda. Deni heegan ayuu ku jiraa, ciidankiisu mar weliba waxay u diyaarsan yihiin in haddii weerar u yimaado in ay ka hortagaan. Hadba waxyaabaha dheeraadka ee soo kordha xerada Ligle ama saldhigga halkaasi ku yaala, dhaqaaqyada ka socda Iyo wixii dheeraada soo kordha, tallaabooyinka uu qaadi karo Jimcaale Jaamac taliyaha, muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ammaano Allah. Markana muuqaalkan ila daawo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Shacabweynaha reer Galmudug ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug maanta dhoolatuska iyo weynaynta xisbiga GSP iyo hogaamiyihiisa musharaxa soo dhoweeyey, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa haweenweynaha reer Galmudug, dhallinyarada, aqoon-yahanka, xildhibaanada, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha, saxaafadda, culummada, dhallinyarada ee khiyaarta halkaa iskugu timid, dhammaan bah kasta masab iyo magaca ay ku joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, maanta waa maalin macno iyo miisaan reer Galmudug u leh, anigana gaar ahaan ii muujinayso in aan shaqada aan u soo diyaargarownay iyo hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug dhiirigelin iyo shidaal ayay igu shubeen shacabka reer Galmudug. Sidaa ii soo dhowayseenna waa ku mahadsantihiin. Salaan kadib iyo mahadcelin, Allah ayaa u mahad celinaynaa. Salaan kadib, hadafka Galmudug iyo daruufaha reer Galmudug ay ku nool yihiin iyo xaaladda Galmudug ay ku sugan tahay qof xog ogaal u ahaan ahay oo Galmudug ka yimid, Galmudugna deggan. Waxaan rabaa daruufahaas Galmudug ay ku nool yihiin ayaan oga duwanahnahay xisbiyada kale iyo musharaxiin kale hadday jiraanba, inaan nahay xisbiga GSP xisbi ballaaran oo taageero weyn ka haysto shacabka reer Galmudug. Soo diyaar uma ahayn inaan xisbigaa taageerno? Waxaan rabaa hadduu la yidhaahdo dowlad goboleedka Galmudug maanta halkan waxaan ugu dhawaaqayaa inaan hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug aan musharax u ahay. Dadka reer Galmudug meelay joogaan inay igu taageeraan aan rabo. Musharaxnimada maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay is-aaminaad, hufnaan, cadaalad iyo amni. Galmudug bulsho dib u heshiisiin, waad qiyaasi kartaan Galmudug duruufaha dib u heshiisiinta ay u baahan tahay, walaaleynta, midnimada deegaanka, marxaladaha duruufaha adagoo jira. Ma suurtogalayso dadka reer Galmudug in qof reer Galmudug habeenkii gurigiisa uu oga dheelmado dooxato. Waxaa uga dambaysa maalinta hoggaanka Galmudug ay ii doorataan qof, maalinta hoggaanka Galmudug ay ii doorataan, hadduu la yidhaahdo, qof reer Galmuduga oo habeenkii maanta baxayo, qof reer Galmuduga oo dariiqa inuu maro ka baqayo ma jiri doonta hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rabaa shacabka reer Galmudug dal iyo dibad meelay joogaan inay arrintaa igala shaqeeyaan. Ilaahayna u tala saaranaynaa, insha Allah waannu ku guulaysanaynaa dib u heshiisiin dhab ah oo walaaltinimo leh oo isjeceyl leh oo la wada dego magaalooyinka oo Galmudug qof qof ka xiran aysan jirin hadduu alla yidhaahdo. Xagga amniga Galmudug waad qiyaasi kartaan daruufaha kale oo ka jiro. Dib u heshiisiinta markaan ka soo gudubno, khawaarijta Al-Shabaab Galmudug boos oogama bannaano, Galmudug boos oogama bannaana. Dowladda Galmudug hadduu xisbiga GSP hoggaanka aniga alla yidhaahdo ku guulaysto, waxaan idiin ballan qaadayaa 6 bilood gudahooda in deegaanada aan ka saari doona khawaarijta Al-Shabaab. Arrintaasi waa arrin mabda ah. Waxaan la kaashan doonnaa shacabweynaha reer Galmudug dal iyo dibad. Waxaan la kaashan doonnaa dowladda federaalka. Waxaan la kaashan doonaa dowlad goboleedka dariisyada. Waxaan la kaashan doonnaa saaxiibbada Soomaaliya. Dhammaan waxaan la kaashanaynaa sida deegaanka Galmudug Shabaab aan oga saari laheen iyo sidii Soomaaliya oo dhan looga saari lahaa hadduu alla yidhaahdo. Arrintaas arrin oo waxay noqon doontaa insha Allah dadka aan ku hoggaaminno nolgulana xisaabtami doono dadka reer Galmudug. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama ahdaafta amniga ee xisbiga GSP iyo hoggaankiisa ay cad yihiin, inay nagu taageeraan, inaa codkana siisaan.
Waxaa halkan idinkugu caddaynaynaa hufnaanta maamulka, cadaalad, horumar dadka reer Galmudug ay u siman yihiin, aqoon iyo waayo aragnimo dadka lagu qaato, garsoorka oo laga cadaalad sameeyo. Intaas hadduu Alla yidhaahdo, hufnaanta maamulkan asal ooga dhigi doonaa wakhtigaa kooban. Waxaan kaloo samayn doonaa horumarka Galmudug oo loo siman yahay, oo tuulo, degmo, xaafad, qoys gaari doonta hadduu Alla yidhaahdo, in horumar la gaarsiiyo dowlad goboleedka Galmudug, hadday dibudhiska tahay, hadday dekad tahay, hadday elaboor yihiin, hadduu caafimaad yahay, hadduu waxbarasho yahay, wax kasta oo wanaagsan oo bulshada reer Galmudug u wanaagsan, hadduu Alla yidhaahdo, waa hagaajin doonaa. Galmudug fursado badan bay leedahay oo mashaariic badan loogu fulin karo. Dad bay haysataa, deegaan bay haysataa, bad bay haysataa, shidaalaa laga soo saarayaa muddo dhow hadduu Alla yidhaahdo. Horumarkaas iyo hantida reer Galmudug, reer Galmudug oo dhan baa u sinaan doona hadduu Alla yidhaahdo. Wax cadaalad darro lagu qaybin doono ma aha resourceka Galmudug. Hadduu laamiga ka leexsan yahay iyo hadduu bar yahay, hadduu koonfur yahay, wuu wada gaari doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa si waxyaabaha aan ka sheekeynay ay u hiri galaan, shacabka reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa, anigoo ah hoggaanka musharaxa dowlad goboleedka Galmudug GSP, meel aad joogtaan inaad codkana siisaan. Inaad codkana siisaan diyaar ma u tihiin? Inaad codna siisaan diyaar ma u tihiin? Haddii codkana la siiyo, hadduu Alla yidhaahdo, ballanqaadka hortiina aan ka sheegnay oo galabta aan idila wadaagay waan fulinayaa, adinkoo kaashanaya Allah casa wajalla ah iyo shacabka reer Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadka reer Galmudug ee qoraxda wakhtiga badan taagnaa, maayarada degmooyinka, maamooyinka, dhallinyarada shaqooyinkooda ka soo tagay. Waxaan leenahay jasaaka Allahu alkhayr aljasaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Wakhtigaa gaaban, maadaama wakhtigu gaaban yahayna, hadalka waa soo gaabinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Is arag iyo codka 15-ka iyo shimbirta. Ma siino codka GSP? Ma siino codka GSP? Codka GSP ma siinay? 25-ka Juulaay waxaan rabnaa, hadduu Alla yidhaahdo, qof kasta ee reer Galmudug inaan codka ku guulaysano 100%. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.